Ilaahan ku dhaariyay, yaanyuurta ii joogta xataa uma quureen meeshaas. Yaanyuurta ii joogta xataa uma quureen. Ma tukan jirin xataa, salaad ma leh, masaajid ma leh. Waxaan ku leeyahay, ii sheeg, musqul ma leh. Subxaan Allah. Ha, markaasaa Hargeysa waxaa laga dhihi jiray, dadkaa waxuma haystaa, annagaa quudina, waa masaakiin, ciidankaasaa maaragtaya. Meesha dhan waxay u fadhiyeen qofkii Dhulbahantoo dhaqdhaqaaqa inay madaxa usoo duubtaan. Maalintii wax dilaya intay magaalada soo galaan, qofka dhash ila waa fulaye. Qofka waxaa waa real, maaragtay, ninka fuliga ah, qofka face to face dadka u dilaa, magarad. Laakiin waa Arsenal keliya waxay ku dili karaa inay ku sumeeyaan, inay gadaal kaa toogtaan. Waxaaseti waa dagaalka maaragtino ninka maaragtay fuliga ah. Garaad reerkiisa la hadlaayo, annaga dhanna la hadlaayo, waanu isdhiganay, ma ogtahay? Xoogaa bini-aadankana, ma aragtay, inuu maaragtay iska isdhigto oo waxay haystaano muxuu ah waan jabinayo, ma fiicna sometimes, ma garata? Xoogaa waa isdhiganay dowladnimadeena, ma arkino, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaah noo barakeeyo, laakiin inaa isdhigana ma aha. Garaad abti na soo canaano, weliba karbaash noogu soo dar. Waa laga jawaabay, laakiinse maasha Allah, tabaaraka Allah, emergency ya sidii looga jawaabay hadalkiisii garaadada halkaan ha isugu yimaadaan oo emergencyga looga jawaabay ayaa maantana looga jawaabay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ya waa la wada kacay, boorkaa naga wada kacay. Marka waa in saas, ma aragta, wiigiiba mar waa in saana loo soo, ma aragta, kiciyaa. Bili-aadanana haddii kale waa isilaaweynaa, ma fahantay? Hurdada ka kaca waa ina la yidhaahdaa. Xoogaa Gooja Cad sidii looga baxay, gubaabadii way yaraatay, waa isyara dhiganay, waa isla yara baxbaxnay, ma garata? Waxaana yiri sacabooley waay, maxay haystaan? Weligaa nin hayasin, ma fahanta? Annagaba shalay waxaa waa dhagaxaan tuureyna, fahmino? It went from dhagax to dhashiike to, maaragtay, waxay haystaa inaan ka furano. Marka ha yaryaraysanin, ma fahmino? Inkastoo diyaar loo yahay, laakiinse waxa waaye isku tashi. Intaa waxaan kusoo gaarnay inaan annaga isku tashano, soo maa? Ilaa dowladna nooma maqna, dowlad Soomaaliya la dhaha ma jirtee, wadanka dowladka ma jirto, madaxweynena kama jire. Inaan annaga isku tashano oo maaragtay midnimadeenaas quruxda badanoo, maasha Allah, tabaarakallah. Ya dowladnimaba, dowladnimada la sheegayaba annagay nagu bilaabataa, nagu dhamaataa. Dowladnimada quruxdeeda waa yaabaysaa, ma jeedaa? Dhulbahantoo israacay, haybadda, sharafta. Ya awal waxaa waaye shayaadiin iyo balaayo iyo dadaa nagu dhex jireen inkaar qaba. Ya marka insha Allah midnimadiina adkaysta, midnimadiina waa ina adkaysataan, midnimadaas adkaysta insha Allah. Haa, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil xafidahullah, Ilaahay ha noo xafido. Gabdho waxaa arkayay oo ilaa iyo for the last how many time aan arkayay oo la iisoo dirdiraayo, heblaayaa nacaynayso nimanka gabdhahan Hartiga, heblaayaa isu kaaya dirayso. Mayg caadi isku qaata, ma garatay? Mayg caadi idinka israa raadinaye, qof ha ku marmarsiiyonina. Qofaa qof igu diraaya iyo hebelaa isoo dirayso iyo heblaaya isku kaaya diraaya, waxaa waaye ya labadiina idinkaa israa raadinaya, ma garatay? Gabdhaha Majarteen iyo gabdhaha Dhulbahanta caadi maygaga caadi isku soo qaata, mafahmi? Caadi usoo fariista sida gabdhaha hadda Habargidir iyo gabdhaha maaragtay Abgaal ay isjafayaan, maygag isku soo qaata. Laakiinse waxaa waay for the last how many month waxaa maqlaya heblaaya isku kaaya dirta. Xayawaano baa tihiin idinkaa israa raadinaya, cid isku gindiri karta ma jirto, ma garata? Qofna qof laguma diri karo, ayuu xayawaan, laakiin idinkaa isdoondoonaya, ma fahmino? Maygag caadi ah ha la idiin qabto, qolalka maygaga taga, isjafaa idiri ya. Laakiinse waxaa waa heblaaya naga dhex shaqaynayso, heblaaya naga dhex shaqaynayso, ya heblaaya isku kaaya dirayso. What the hell is that? Ya maxaa tahay adiga? Ma handicap baa tahay? Cid isku kaa diri karta ma jirto. Animaa qof laigu soo diro oo usoo fariisto meesha? No, qof lagugu diri karo ma laha. Idinkaa israa raadinayo, ilmaa dareer. Qolalka mayga intaad tagtaan, ma aragtay, waa inaa iska soo kala go'daan labadiina, saa isku jafaysaan sida hadda gabdhaha qolalka u furan yihiin. Raganimo saasaa laydinka rabaa. Laakiinse waa la isku kaaya diraya, hal qofay maanta oo dhan ka qaylinaya, rag iyo dumarba hadda wiiq waaq, heblaaya isku kaaya diraysa, heblaaya. Waa waxaa dumarka sheekooyinkooda u dhexgelin, magaarad ya. Absolutely. Ya in badan waxaan u dhahaa solo a u ahay waa waxaas. Ma isfahmayno, ma isfahmayno, ilma adeerayaalo, ma isfahmi karno. Ya inkastoo ciyaal koraada isaga wada badan tihiin, ciyaal koraadna ani maba fahmaba locals. Ya intiina badan aad tihiin, maaragtay, jiir oo haan ku weynaade. Dhibka jiraa waxay tahay qofka markuu, maaragtay, ciyaal koraad iska yahay, jufadiisa keliya kusoo akoro, from there to, maaragtay, qurbaha la keeno, weligiis waxaa waay dhar magaal waa xiran karaa, laakiin weli wuxuu ku jiraa You can take the village, maxaa la dhihi jiray, you cannot take the ghetto out of the man miya? Yacni qofka ghettada iyo meesha qashinqubka ah waa kasoo saari kartaa, laakiin ninka kama saari kartid, ma aragta? Ha, maxaa la dhihi jiray, dhar magaalo waa la xirtaa, sida lagu xirtaa way adag tahay, sida lagu xirtaa way iska fudud tahay dharka magaalada, maaragta? Ha, dumar israa raadinaya meeq ilaa 3 bilood, heblaayaa nacaynayso, heblaayaa isku kaaya dirayso, heblaayo kalaa nacaynayso, heblaayo kala waa naaga iyaga israa raadinaya, ma garata? Caadi mayg isku soo qaata, qolalka mayg intaa tagta isbalansada, ya birta iska soo asliya, soo kala go-a. Ha, laakiinse aniga ciyaal koraad ilmaada rayaalo ma laga yaabo inaa idin imaado, because maba isfahmayna, I cannot, ma isfahmi karno. Ha, laakiinse hal qof hadduu intaasoo qof ka qaylisiiyo, walaahi qofkaas waaba legendba, ya qofkaas waaba qof khatare. Hal qofaa intaasoo qayla, wiiq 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 wiiq, ya nin oo game ciyaara. Ha, wallaahi bilaahi muune, ma aragta? Hal gabar ah waxaa lagu leeyahay waa isku kaaya daraysayey, ba'ayey, hoogayey, ba'ayey, hoogayey. Muuda ana idinka galay, because waa israadraadsanaysaan maygaga, qolalka maygaa tegaysaan, waa isku ballansanaysaan. Nimanka gabdhaha Majarteen iyo gabdhaha Dhulbahanto israaraadinaya, ma aragta? Caadi waxaa waaye yah gabadha Dhulbahanta, laakiin waxa ku haystaan ma ana garan waaye, ma garata? Ya inaa waxay ahayd meeshaa markaa soo furatid, dantaada aa ka hadashid, hadafaa leedahay, meelaa u socotaa. Waa la i caayay, hebel aa i caayay. Qolalka markaa soo furatid inaad danta SSC Qaatumo aa ka hadashid. Aniga marna ma amban, maba ambadaba, maba amban kara, because I have a vision, meelaa u socdaa. Ha, meel waa inaa u socoto, waa inaa hadaf leedahay, ma fahamtid? Ya hadafkaaga ka leexanin, hadafkaaga ha ka leexanin, ha ka leexanin, just keep going. Ha, qof kastoo ma aragtay dhagax tuurtuura haddaa u istaagtay dhibkeeda leedahay. Mrs Every Topic, yes, topican maa ku dhibay hadda maanta. SSC Qaato markaa maqasho waa qaracme miya? Ya dhimo, dhimo, xaasidnimo u dhimo, dhimo, die. Qofka xasadka meel lama gaaro. Xasadnimo haddii meel lagu gaaraa, laalaana ku gaari lahayd. Kuwa laalaanta maaragta ma tarmaan, ma bulaalaan, wax ma qabsadaan. Xasad hadda badii Dhulbaante maaragtay dhulkooda lasoo dhigo, commentka fiiri, way kuwa ma ogola. Xasadku meel lama gaaro, ma garata? Ma tarmo. Waxaa ku leeyahay naftiisu dhibaato ku yahay, mafahmino? Meel lama gaaro. 33 years wax gaari lahaydeen, wax noqon lahaydeen, nothing. Siyaad Bare wuxuu idinkaga tegay, ilaa u naxariista, ilaa hadda haysataan. Jidadku idin dhisaa, jidad idin ah. Aawe nimankan haddeertu idinka dudumiyo sheegaya waxba ma wax idiin sameeyaan? Maxay idiin sameeyaan? Ha, maxay idiin sameeyaan? Nothing. Qola idinku soo xirxireen like a cult camal, maaragtay, jeel oo kor ka furan. Markaasaa maanta oo dhan waxaa lagugu shubayaa sun nacayb, Daarood, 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 cadowga Daarood. What is that? Maxay tahay waxaas? Horumaraa u baahan tahay, nololaa u baahan tahay. You need, maaragta, inaad hor u socota u baahan tahay. Inaad dadkan aad canshuur bixiyaad tahay, inaad la xisaabtantida u baahan tahay. Dowladnimada laguu sheegaya, fiiri, dowladda waa inaad dhowr shay haysataa. Waa inaad amni haysataa, waa inaad booliisku ilaaliyo haysataa, waa inaad waxbarasho maaragta free haysataa, waa inaad cisbitaallo maaragta haysataa, waa in maarkino you have to have maaragta dad hantidaada ku ilaaliya waa inaad haysataa. Maarkino amni baanu haysanaa meel kasta dee amni qofkaa kaysan kara. Laascaanood ba amniga hadda yaala marka idinka laidinka kiciyey argagixisay. Argagixisada laguu sheegayo intay ka timaada? Idinkaa aasaasay. Ha, ina Godane iyo Ibrahim Afgaani iyo Ismaaciil, maxaa la dhahaa, ninka hadda Burco jooga iyo nimankii aasaasay ma aha? Kan haddeer tigidka u goostay oo Aadan Sunni iyo fisqiga iyo gaalnimada aan Hargeyso oolin oo koonfurtaale maxay tahay? Maxay tahay koonfurta waxa ku daatay? Maxay tahay? Jilib waxa yaala waa maxay? Jilib iyo Hargeysa waa isku xiran yihiin, waa same. Nimankaanayti maaragtay ii sheeg, xildhibaanada Muqdisho fadhiya waa double car ay wataan. They work over there, waa la shaqeeyaan. Waana nimanka maarkino fangareeya dadka rabay meesha lagu dilaayay, Saado Cali iyo dadkii dila iyo muxuu ahaa isheeg sheekhii Cabdinaasir, muxuu ahaa wadaadkii Cabdinaasir iyo gabadhii muxuu ahaa isheeg Hodan iyo yacni meesha waxay u joogaan assassination, ma garata? Ha, Soomaaliya meesha laga kala goynayo dhibaatada ka jirto waa meeshaan.
Muqdisho waaye, waana kuwaan laanlaanta meeshaan fadhiya. Ha, weligood saas ah ilaa 1960gii mucaaradnimada ay bilaabeen, ilaa hadda waa ku jooga 1960. Weli waxay raadinayaan gumaysigii. Gabayadii ay qaadayeen markii soo Muqdisho la aaday bay waxay saluugeena, waxay dhaheen gaalkii caddaa iyo ninkaas Itoobiyaanka iyo hala ii geeyo, Xamar taasaa ii dhaantee. Gabayay ahaayeen ee la tiriyo lahaayaa. Ha, dowlad kasta mucaarad waay, waxna ma keeni karaan, dadna ma xukumi karaan, they can't. Laanlaanta dhexdooda fiiri, iyagaa isku dhex dulmanin, iyagaa isku dhex dulman. Nimanka Arabka ah waxaa u malayn hal wasiiray leeyihiin. Garxajiska waaba addoomo caadi aba. 97kii ay dagaal ku qaadeen, ay dhaheen waa Somalilandiid, nin Tuurle nooma talinaayo, ninka Cabdiraxmaan Tuur ya. Markaasi orod isagiina eryadeen, ay bursadeen, iyagiina maaragta dagaal ay ku qaadeen, 3 sano ay ku wadeen dagaal, ay eber gamta uga dhigeen habraha kaleo dhan. Toddobada habrood inay isla dhalin saasaa ku garan kartaa. They are not, ma dad walaalo isla dhashay ma aha, waa kabkab la isku keenkeenay. Ilaahu kaafi kulaha. Ha, Siilaanyo xataa ninka Habar Jeclado Siilaanyo madaxweynaha noqday. You think inuu madaxweyne isaga ahaa? No, maqaar saar u ahaa. Islaanta Aamina Dahabaa madaxweyne meesha ka ahayd, islaanta Habar Awal. Marka meeshaanayt waxaa waaye nimankaas Habar Awal maaragta unbaa weligoodba meeshaas gooni goosadkan iyagaa rabay, iyagaana ku manafacaada, ma fahanti? Oo weligoodba maaragta gaaladaas iska jeclaa, ilaa iyo goormo gaaladaas iska xambaarsan yihiin. Soomaalidan aad ay u necab yihiin. Marka ha iska baxaan, ha guuraan Etoobiya iyo meelahaas ha aadaan, luuqad cusubna ha bartaan, ma fahanti? Qaran qaran kulaha Isaaq laanaa lagu dhahaa. Qaranka intuu ku yaalaa calankaas adaa iskale, nin Isaaqaa tahay. Saddex xisbiya samaysteen. Xisbiga Wadani, yacni fiir, xataa maskax oo dad lagu wada xataa lama hayo, cuqdad ya, xataa in the beginning ba umayba talagelin, ma garato? Ha, Somaliland baa la dhahaa, no, Isaaq laana lagu dhahaa. Calankaas nimanka Isaaqa iska leh. Samaroon ma laha, Ciise ma laha, Dhulbaanta ma laha, Warsangeli ma laha, Herti dhan ma laha. Lafti nagaa. Marka ciyaal yararoo masaakiino been lagu dhuray, ma aragti, for 30 plus years been lagu dhuraay. Marka wiilkaana nooga sheekeyn doono, Ayaanle la dhaho, Ayaanla Dhuux, oo nin ma aragtay yah. Alla, taleefonkii waa iga dame, kana idinka dhagaysiin lahaa.
وعليكم السلام.
Horta Falastiina u duceyna abaayo, Falastiina u duceyna. Xalayta wallahi habeen hore Mustafa ma seexanin, qaracan xalayta, shalay dhan qaracan uu ahaa.
Magaalooyin cusub baa la duqeynayay.
Haa, magaalooyin cusub abaayo. Ciyaalkii cunug saas inta loo qabto madaxa dhan ilmihii dhan madaxa ay ka gooyeenba. Laa ilaaha illa Allah.
Allahu akbar, I don't know.
Gaaladii oo dhanaa qaracan hadda. Gaalo badan oo TikTok friend igula ah, wallaahi billahi, gabar waxay tiri cadaan ma seexan, wiilal kaloo cadaan waxay dhaheen maanu seexan, dowladeena dadkaas ilmahaas dilaysa, ilaan dadka taxiska anagana laga qaado, ani adaa hadda ma ogtaa dilayna, soo ma ogid, lacagtana laga qaado waay.
Wallaahi alcadiim, waa aragta Naciimoy, TikTokan mooyaane meelaha kale way xadidaan, ma rabaan in maaragta ay soo gelgeliyaan oo soo saar. Xitaa TikToka meelaha qaarkood markay dadku soo share gareeyaan inaa ilaa aragtid in kale mooy, isla markiiba hawada laga saaraa.
Haa, gabadha waxay samaynaysa codka, the noises bay gadaal soo saarayeen Maraykanka, because imageka lama rabo, waa laga tuuraa, ma ogtahay?
Yes.
Markaasaa wallaahi waxa dadka dhan qaracanka waa yaabaysaa. Dadkii cadaanka ahaa abaayo oo xataa jir la wadaagin oo diin la wadaagin ayaa saa u wada kacay oo u wada qarac. Dadna abaayo Falastiin waxayba ka dhigayaanba cayba, anagaa nagu caaya, Falastiinaa gaara.
Dadkan waa shaydaamo.
Laa ilaaha illa Allah.
Laakiin Waa Ilaahay dadka uu jecel yahay oo lama heli karaan ku dhaha. Waa the most toughest people actually. Iyagu caybay u malaynayaan, laakiin wayna amaanayaan, waaba ammaanba.
Maya, waaba ammaanba. Ilaahan Yuhuud ma arag ama Falastiin waa ammaan abaay, waa ammaan.
Yaaba diidi karaba, waaba dad adag oo Ilaahay maaragtay u dhameeyey.
Jecel yahay, haa.
Aad iyo aad. Haddana dadkaas hadday Soomaali ahaan lahaayeen, one day ma joogi lahayn, waa soo carari lahaa, qaxoontiyo dhan isku dhiibi lahayn.
Abaay, annaga iyo Falastiin we have similarity wallahi. Hadda meesha annaga aan ku maaragtay Ilaahay nagu beeray, ma garatay, oo dadkaan laalaantaan, wallahi qof kale hadduu ahaan lahaa dhulkaa mar la qaadan lahaa, laakiin waxa laga qaadan waayo.
Hadda sheekaaba socotaba haddan waxaan maqlayay It's true.
Maanta laga qaadan waayo.
Codkii maaragtay Mideeye uu dhahayay eeg baltooda. Hadda habeen dhaweyd waxaan daawanayay documentary waxaa laga sameeyey Imaaraadka. Waa run, iyagu saliid bay heleen 35 sano. Niciimoy, maanta waa aragta Dubay haddaad tagtid, Waxaad dhahaysaa oo adduunka, this is not real, this is not, ama adduun baan joogaa mise yani maskaxdaada kuma qiyaasi karayso. Marka western ka tagtay, is nothing ba noqonaysaa Maraykan. Marka loo compare gareeyo waxay 35 sano ku accomplish gareeyeen. Yes, waxay haysteen, Ilaahay saliid buu siiyey, laakiin Ilaahay baan kugu leeyahay, 32 sano dad been ku nool oo runta diidan oo denial ah oon xaqa xitaa dhihi karaynin, maaragtay, war waxaan it was wrong ma yeelayaan. Marka waxaan maqlaya codka hadda saad sheegaysa, saas hadda kusoo qabsadayba codkiiba haa anaka nooba iyagu gaajada ha ka baxaan, yaa baahidooda wax ku falaya oo wax ku doonaya, yaa se hadda daba socda labadooda, yaa hadda markaad fiirisid obsessed yaa ku ah qof hadda labadooda?
So obsessed with us, abba. Ilaahay hanaga reebo oo maarka ishooda, abaay, mar walba wallahi, abaay, meeshaa joogto isku cilaaj. Haddaan Suleeqaay maalin kasta iscilaaj ishooda, abaay, afka Ilaahay ha nooga reebo. Ma gara dadkan Dhulbahante Laascaanood, Dhulbahante Laas, Ilaahay, abaa, ishooda hanaga reebo, dadkan obsessed nagu noqdeen.
Laakiin caqliba ma laha, ma waxayna garanaynin hadda ayana xataa social mediaha pressure badan bay hadda saartay ereyga Somaliland. Soo dhowr jeer samaynu weydiin, qolal badanna waa laga sheegay Somaliland. Qofka cadaanka haddaan ku irahdo Somaliland baan ka yimi, micnaheedu waxay represent u tahay wadankii Soomaaliya. Hadda hadday bilaabeen ay yidhahdeen oo magacan khalad buu ahaaba, wuxuu naloo ictiraafi waayey, waxaa ka mid ahaba Soomaalida aynu ka cararaynay baynu wadanay oo magaca Puntland baanu lahayn. Xitaa waxaa kaga daray indha adeega kaga dareen oday delusional ah oo asaasaqay oon marka horena smartnimo u dhalanin oo ma ahayn intelligentigiisu, qof walba intelligencegiisu loo gaboobaa, moogta ma ahayn high IQ ma lahayn, nacas ah oo maanta marba aanan lahayn. Haddana egsi qofku markuu isbabedelo waa signka lagu yaqaano weakness. Qofku inuu wuxuu ka aaminsan yahay hal, laakiin haddaan qof la amaanaya, saacad ka bacdina qofkii baad caayaysaa. Waxaas maxay tahay? Marka waxaa baahi Somaliland bay rabaa inay kusoo noqdaan. War idinku gaajada ka baxa, idinima baahnee, idinkaa nagu dul noolaayo sadaadin yahay.
Abaay, maxaa ka leedahay gabdhahaanayti dhahaayo dad baa gabar baa isku kaaya diraysa? Ani waxaa idhi mike isku qaata, mike isku qaata caadi. Hadda sida gabdhaha Habargidir iyo gabdhaha Abgaal ee mayga isku qaateen, maaragta.
Horta ee Niciimoy, run marka laga hadlo.
maygaas abaay ma isku qaataan anaga?
Maya, horta anigu, to be honest with you, I've been shocked 8dii bilood aan ku jiray TikTok. Hadda gabadhaan friendsnaa jirta waxay tiraa waqtigii Sacuudi Arabiyaankaa la gaaray. Markaan u sheego dhan waxaasaa maqlay, markaas igu tiri, "Oo waxaa ma ogeyn inay Soomaali ku jirta miya?" Shoog qof weyn intuu soo furo wuxuu doon ku hadlay, dadkan xaggee ka yimaadeen? Markaas tira saacaddii miyaa la gaaraa Sacuudi Arabi ka imaan jirtay oo yacni inaad xaramka joogto noloshaaba arkin wax xun. Alxamdulilah, ma aan arkin baan ku dhahaa. Waxaan weligii ma dad Soomaalida saan u dhaqmaya. Soomaalida waxaan ka aaminsanaa inay yihiin dad runta sheega, been lahayn. Literally, laakiin markaan arkay dad badan oo xumaan ku jira ood arkay sidoo say u hadlayaan, waxaad dhahaysaa dadkani Ilaahay kama baqay. Anigu mararka qaarkood waxaan isweydiiyaan ciiba habeenkii say u seexdaan dadkani. Marka horta dadkan dumaradan isdaba socdaa, sidaa maalintii aan sheegaysay, it's a better inay dadku ka aamusaan, because markii when they go low may soo ma ahayn, you have to go high. Qof intuu halkaa soo fadhiistay, laakiin haddaba marka in dadka la isku diro, dad badan baa jira aan tacliina lahayn, experience la lahayn, khibradkana la lahayn, moogta, oo Niciimay run u malaynaya, face value u malaynaya. Hadda gabadha hadda aynu isla garanayno waxay dhahaysay, waxay ku dhahaysay, dhagahigaasaan ku maqlay, waxay leedahay Kabtan Ayuub wuxuu inaga dhaadhiciyey in loo soo dagaalamay in maaragtay inaku aynu caawinay. Of course walaalaynu nahay, waa las caawinayay. Xabadka gama dhiman bay tiri, hubna may haysan, cidna weligood iskamay celin. Marka shalay afkaad qofkii ku ammaanayso laho geesiyaal bay kana yihiin, haddana at the same time historyga marka la fiiriyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, aan dhehe aanoon dhihin Dhulbaanta, laakiin marka dadkan Daraawiishtu dad qoran bay ahay. Historygoodu nimankii waddanka yimi way qoreen, waxay ahaayeen rag maaragtay ay iska celiya wax. Sayid Cabdulle Xasan maxay uu bay u askar u ahaayeen? Waxay ahaayeen male, nothing bay ahaayeen. Exi, that's too much, that's too deep, that's too personal, maogtahay. Qofka historyga wuxuu ka sheegi karaa this what happened, laakiin inaad dadkii maaragtay shakhsi ahaantooda
Marka abaay Sulaaqay, adiga mar qofkaanayta yuu la dagaalamayaa? Qof GB ah, sawirkiisa la haynin, sida aniga lai arkaa loo arkeynin, la aqoonin, yacni kamaa waali camal waay, ma garan.
Maya, waa run, maya, it's true.
Yaa la hadlaysaa?
Laakiin Maya, waa run, laakiin waa la heli karaa.
Qofka iyo dadka u nacableynaya, u nacableynaya, iyada support garaynaya.
Ani wax kale aaminsanahay, Suleeqaay, abaay, support ma jiro. Ani waxaa aaminsanahay, abaayo, dadkaan dad israaraadinaya inay yihiin. Fiiri, aniga hebelaa la igu diray iyo hebelaa la igu diray, waxaas wax ka jira malaha. Qof qof kugu diri kara malaha.
Maya, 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 waa taa.
Dadkaan iyagaa israaraadinaya, ma garatay, abaayo?
Waa run, maya, waa run, taas waa
Dadka isku qaataan, caadi isku caayaan, ha.
Laakiin maya, taas waan kula fahansanahay, laakiin marka qof uu intuu soo fadhiisto qabiil dhan yiraahdo creditkuu lahaa, hadda waa aragtay marka plagiarism, waxama anigu samaystay, copy baad qaadatay ama denial, waxaad tihi hebel waxaan maba lahayn, waa dembi weyn oo xabsiyo lagu gala moogta qofka wixiisa intaa resource ka qaatid aad denial garaysinay jirin.
Abaayo, laakiin Suleeqay, fiiri, abaayo, fiiri, aniga hadda dagaalka Laascaanood, abaayo, wallaahi Isaaq nimankaan la dhaho ma aqoonin aniga, ma fahanti, maba aqooninba.
Same, aniga sidoo kale.
Laakiin abaayo, sanadkii doorka keliya ma baran, ma fahanti, dad badanaan bartay, ma fahmino, dad badan, abaayo. Cadowgaaga iyaga keliya ma aha, sokeeye badanaa ku jira, dad badanaa xataa magacaaga markay arkaan tuubaraaca iyo maaragta caayada Dhulbahantay waa usoo kala carcararaa. Marka laabta ka ogow, ma fahanti, hooyada faanaleed horena u soco, ha cid wax kaa qaad. Waxaa aaminsanahay Dhulbahanta midnimadiisa ani muhiim ii ah. Markasta inaan ku celceliso ma arkin Dhulbahanta midnimadiisa. Midnimada Dhulbahanta waxaa waaye Ruushka iyo China hadday ii yimaadeen waxay ka qaadi karin, ma fahanti?
Yes, that I do agree.
Kuwa annaga na xigo oo Dhulbahantaha naftigooda, abaay, Dhulbahanta cadow ku ah, waa aragtay.
Waa arkay, waa arkay.
Qofkaan hadda soo gudbinaaya, ma fahmino?
Yes, true, oo dadka intay soo
Marka abaay, waxaa waa inaa hore u socoto. Waa la caay, waa la ifiiri haddaad tidhaahdid magaca Dhulbahanta, abaay, hadda magaca gadma waaye, ma fahamti, wuu gadmaayaa. Qof kasta wuxuu raadinayaa, ma arkin, u fiirso hadda kuwa adiga ku neceb, xataa kuwa adiga dadkuugu xiga, in yar markay arkaan waa la cararayaan. Qofka waxaa lagu gartaa inuu ku neceb yahay, saa lagu gartaa. Successkaaga iyo wanaagaaga dhanna wuu qariyaa, wax yaroo qalad yaroo kaa dhacayna buumna u qaataa, ma fahamti? Marka laabta ka ogsoonow. Aniga waxaa very observant ahay, ma fahmino, inaan lay back oo saas u fiiriyo, laakiin I know oh, what is going on oo dhan waan ujeedaa, laakiin muhiim iima aha dhagaxyada meelaha laga turtuuraayo, muhiim ani ima aha.
Ma waa runta taas is Waa runta wallah.
Have a vision.
Hadda markaad fiirisid, Naciimoy, waa run, is true. Markaad hadda cayna qof.